Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad hayo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan idina aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka ah wariye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo muddo ku xirnaa dalka Itoobiya, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey in dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in dowladda Maraykanka ay hakiso taageeradii ay u fidinaysay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Maxamed Cali Daahir ayaa waxa uu ku eedeeyey laba xubin oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay yihiin qarandumis. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin dibadbaxyo ay dhigeen maanta qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata suuq ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo cabasho u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Khayre ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. U diyaar garooba. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Maxamed Cali Daahir oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka dhawaajiyey islamarkaana uu ku eedeeyey laba xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay yihiin qarandumis. Xeer ilaaliyuhu waxa uu tilmaamay in dacwad ka dhan ah labadaasi xubnood uu u gudbiyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey labadaasi xubnood in qandaraas lagu duminayo dowladda ay hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay ka soo qaateen, waa sida hadalka u dhigay ee dowladda shisheeye.
Waxaan shirkan jaraa'id isugu yeeray inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha la yidhaahdo law enforcementiga ama hay-adaha la yidhaahdo sharci fuliyaalka, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xafiiska xeeraalintu, in ay badatay ku tumashada sharciga ee khaas ahaan mas-uuliyiinta qaranka noocay doontaaba ha noqdaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan iclaamino in laga bilaabo maanta waxaan dhammaan xafiiska xeeraalinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada iyo hay-adaha ku shaqada lahoo dhan aan u jeedinayaa in ay qabsadaan waajibaadkooda shaqo oo ku aadan hirgelinta sarreynta sharciga. Sidaad ogtihiinba, sharciga waa loo siman yahay, cid sharciga ka sarraysaana ma jiro. Mas-uul kasta ahaw, xasaanad kasta lahaw, xasaanaddu macnaheedu ma aha oo keliya inaad dembi ku geshid. Xasaanaddu macnaheedu waxaa weeye inaad sharciga ku ilaalisid. Haddii aad sharciga ku ilaalin weysana, kolley sharcigu wuxuu qabaa in qof kastaaba uu sharcigu ka sarreeyo, ka soo bilow madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqaalaha dowladda ama mas-uuliyiinta, dhammaantood sharciga hortiisa waa loo siman yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo inaan loo laga yeelaynin qofna sida uu qaanuunku qabo. Sharcigaas lama soconin, waxaas inuu dembi ahaa ma ogeyn, sidaa uma malaynaynin inay dhacdo. Sharciga markuu soo baxo wuxuu leeyahay character ama wuxuu leeyahay dabeecad inuu yahay dhammaan in la wada og yahay. Mar alla markii la soo saaro oo lagu soo saaro faafinta rasmiga ah sharciga, waxaa loo ixtimaalaa inuu yahay wax la wada og yahay. Cid laga yeelayo waxaas inuu faldembiyeed ahaa ma ogeyn ma jirto. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayagoo adeegsanaya Dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi. Sidaa darteed ay lagama maarmaan tahay in tallaabada sharci ee ku habboon laga qaato qofkii uu ku caddaado faldembiyeed. Waxaan rabaa inaan sheego hay'adaha baarista waxay amar u qabaan in ay baaris ku samayn karaan si sharciga waafaqsan mar walba, in ay baaris ku samayn karaan tuhun kasta oo faldembiyeed oo jira, inay ku shaqeeyaan iyagoo sharciga dhowraaya, ayagoo qaanuunka tixraacaya. Annagoo taa marayna, annagoo halkaa ka duulayna darteed, waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedeynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimanna loo dhammaystiro. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, laakiin dembiga excuse-ka ma aha, macnaha wuu geli karaa faldembiyeed. Sidaa darteed golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, iyo baarlamanka, in xildhibaanadaas aan qoraalka ka soo saarnay oo baaritaanka ku socday in laga qaado sida uu qaabku yahay, xasaanadda laga qaado si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro, isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh. Waxaan golaha shacabka iyo baarlamankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda. Kolley dembiyada loo haysto iyo qodobada loo haysto way ku qoran yihiin qoraalka aan qornay, sidaa darteed uma baahna faahfaahin dheeri ah. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego cid kasta oo uu galo tuhun ah faldembiyeed, mas'uul ha ahaado, xildhibaan ha ahaado ama qof muwaadin ha noqdee, in sharcigu uu itiigsanayo. Bahda saxaafadda, waxaa soo badatay waayahan in saxaafaddu ay aad iyo aad iyo aad xadgudub xadka ka baxsan oo qaanuunka waafaqsanayn ay ku kacaan, ama aqoon la'aan ha u geyso ama si ku talagal ha u geystaan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku xadgudubta sharciga, inta qaanuunka ku siiyey xor baad u tahay qaanuunka inaad ku dhaqantaan. Haddaad qaanuunka ku xadgudubtaan, sharciga inaad feesgaraynaysaan. Amar ayaan idinku siinayaa cid kasta oo isku dayda xadgudub sharci, oo ama ha noqoto saxaafad ama ha noqoto cid kaleba ama ha noqoto khalkhalgelin, in tallaabada sharci ee ku habboon aad ka qaadataan oo sharciga iyo kala sarreynta iyo kala dambeynta loo hoggaansamo. Cidna waxa uu qaanuunku siiyey lagama qaadayo, cidna laguma xadgudbayo, laakiin ama ogaal ahaan la'aan ha noqoto ama ku talagal ha noqotay, waxaa aad u batay inaan loo aaba yeelin kutumashada sharciga. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta iyo hay'adda booliska qaranka Soomaaliyeed, khaas ahaan hoggaanka baarista dembiyada oo taliyaalkoodii oo dhan ay garab fadhiyaan, waxaan ku waajibinayaa oo dhammaan imaqlaya in ay dhowraan sharciga, cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana in sharciga la hor keeno.
Wariye Maxamed Aweys Muudey oo qayb ka ahaa maxaabiista Soomaalida ee ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Itoobiya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahan oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo uu tilmaamay in dadaal ay ku bixiyeen sidii xorriyaddiisa dib uu u heli lahaa.
Ma qarsoone ciiddii dhulkaagii aad ku caanimaashida calool furan kusoo noqo, calool furan baa kusoo noqday. Calankii ciidda aan ka bilaabaya, mahad gaar ah ayagaa iskale, Ilaahay mahad buu isii weeyey. Waxaan sidoo kaleeto iloobi karin qarni waliba sabankii qisa timidba subaxeed. Waxaan ilaabi karin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Presidentka Soomaaliya oji waxa weeye maanta ninka diiradda saaran ee maanta jawiga Soomaaliya wax ka bedelaya. Mahad gaara waxaan ugu celinayaa dadaalkii ii galeen asaga iyo ra'iisul wasaaraha. Hadda waa iska taqaanaayo Xasan Cali Khayre marka la leeyahay ereyga dambaan qaadanaynaa, khayr baan qaadanaynaa. Waayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo isaray baa farsamadan sameeyey. Qarankii wax iska bedelayna hadda faa'iidadiisu anigay dad noo tahay. Anigu maraan soo maray dowladdii gacanka ahayd waxay ahayd siyaadowna daandihii aan maqli jiray. Hadda khayrowna daandihii ayaan taagannahay. Marka waxaan leenahay khayrow, adigii Farmaajoba khayrka Allah idin waafajiyo. Aniga labada gole ee dowladdana waa u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Baalashaan ku soo duulay waa bahda saxaafadda. Bangkok iyo Berlin ilaa Britii Ingiriiska waxa joogo saxaafadda ee Muqdisho isugu soo biyushubanaya wararkooda, ayagoo ka cabanaya dhibaatooyinkii iyo xaqdaradii meeshaa ka dhacday. Calaa kulli xaal waxaan mahadtaas u jeedinayaa mas-uuliyiinta qaranka. Waxaana u jeedinayaa maanta waxaa noo muuqday fafaalo aad u fiican oo qarannimadeennii wax weyn wax ka qaban kara. Taana mahaddeeda waxaa iskale Farmaajo iyo Khayre. Waxaan sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna ah dowladda haddee baalanay ku duulayso qudheeda, Yuusuf Garaad Axmed, Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo haddee Oxfam meel yidhaha isagoo laga soo bedelay idaacadda Raadiyo Muqdisho loolagu keenay xilligii la qorayay Raadiyo Muqdisho, maantana waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leeyahay hambal iyo saaxib, adiga iyo ragga kale ee adiga kaa hooseeya kuga xiga sida wasiiru dowlaha Injineer Cabdulqaadir iyo ninka isagana hadde Mukhtaar inaa la yidhahdaan filayo hadde inuu ahaa wasiir ku-xigeen iyo asagana ma garanayo. De ragga arrimaha dibadda o dhan waa isku duubayaa. Hambalyaan leeyahay dadaalka aad noo samaysan. Waxaa mahad gaara usoo jeedinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya. Hadda run baan sheegaynaa saaxib, waxaa uma qaranayno Maxamed Cali Nuur. Ininka dhinacaygan fadhiya oo qunsulkii guud ee Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya waa Cabdullaahi Xaaji Warfaa. Waxay qabteen wax yar ma ah. Waa tan iyo dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre markay dalka ka baxday, dowladdii u soo gurmata ee ugu timaada qabriga hoostiisa dad ku jira oo god ku jira ku soo booqata xabsiyada, wax lagu faanay ahayd. Waxaan uga mahadnaqayaa 100% baan u mahadnaqayaa dadaalka ay qabtaan baan u mahadnaqayaa. Waxaan mahaddaas gaarkaa usoo jeedinayaa safiirkaasi Maxamed Cali Nuur iyo saaxiibkii Cabdullaahi Xaaji Warfaa. Waxaan iloobi karin oo muujinaya halkan laba gabdhood, waa taariikhdu waa dhaxlo ma dhamaato weligeed. Fartuun Fardowsa Maxamed Xagaf iyo Fardowsa Maxamed, Fardowsa Maxamed Xagaf iyo Fardowsa Maxamed, Fardowsa Xagaf baa loo yaqaan. Gabadha safaaradda ay ka shaqaysaayo waa gabadhii igu timid godkaan ku jirnay meeshaan ku xirnay oo iyadoo cabanaysa oo itada dhulka ay dhacday, ma fahmto. Hadda waa u mahadnaqayaa Cabdicasiis. Cabdicasiisyadu waa badan yihiine, inankan Cabdicasiis wuxuu ka shaqaynayay Somali community ayuu joogay. Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi iyo oo loo yaqaanay Abukata Cabdicasiis Axmed Cabdulaahi oo loo yaqiinay Kablow Cabdicasiis, baarlamaanna waa ku magac dheeraa. Tan iyo markaa xirnaa ninkii wax iisoo qaadayo ahaa adaa waxa ii soo diray Xasan Geese, waxaa soo diray Cadaalaha, soo diray Asraa, soo diray Fulmiyaa, soo diray, waxa dhan hoostu iga soo jiiray. War ninkan abaalo igu leeyahay niyow, ninkan nin cajiiba u ahay. Isagana salaan iyo hambalyaan hortiina uga jeedinayaa Cabdulaahi Xaaji safiirka isagana sidoo kaleeto. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa Fardoosi intaa haddaan uga baxo rag badan oo iyagana taariikh ku lahaa dunida. Xasan Maxamed Axmed waa taqiineen, Xasan Turki oo safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhi jiray Ingiriiska isagoo jooga hadda, isagii Axmed Baroon iyo ninka la yidhahdo Cusmaan muxuu ahaa Yuusuf Cali Omiire, hambalyaan leeyahay waxay ii qabteen. Iyo ninkii kale oo saaxiibadiin ahaa sahal saxaafadda maxaa la dhihi jiray, Maxamed Amiin Sheekh Cadow. War adigayaal.
Qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuq ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa dibadbax maanta waxay ka dhigeen qaybo ka tirsan degmadaasi. Ganacsatadan ayaa waxa ay ka cabanayeen dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna baaq u direen wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, laamaha garsoorka ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Khayre.
Yani maxaa ku idhaahdaa, loley ka kooban, balley ka kooban, eriley ka kooban oo suuqa Xoosh degmada Dharkeenley. Marka waxaan cabasho ka nahay oo iskugu soo baxnay bannaanbaxeennaas waa bannaanbax nabadeed, dhibna ma wadanno. Waxaan laakiin cabashadeennaan u sheegaynaa dowladda oo madaxweynuhu ugu weyn yahay.
Waliya ku hadaloo hayne suuqa leeraaw Cali Gugaas oo Dharkeynley kiyaala yaa ku hadaloo hayne dadka suuqa erinka oo meelaraay dilaal ku eena ma suuq yaa dad dalaaliga ku guurina leeyin, dad dalaaliga aan argaanuna meelaraay suuqa ku guurina leeyin mandul qaadadaana suuqa hortii dowladda nishaanti aa dowladii nishaanti yanoo guuriyaas moo shakhsiyaal manoo guuri koraan mela raayeen wali ku codsadaane dowladda maaragtay sharafta leh, gubernatoraha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood wali ku codsadaane dadkan afar jeebliyaalke oo mela raay suuqa noo guuriyaan fadaayaan mela raay inti noo qobadaan oo maaragtay dilaalinta noo qobadaan aan rajeeyana.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka soconnaa degmada Dharkeynley, suuqa Xoosh oo bixiyey Cali Ugaas Cabdulle laga joogo 35 sano oo la yidhi waxaa loo haystaa dukumenti. Ma dhici karto dhul 35 sano dhan guud ahaa inuu maantay dukumenti loo keensado warqada cadcad, ma dhici karto. Dowladdana ceebay ku tahay, anagana dhib ay nagu tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh, guddoomiyaha sharafta leh, ra-iisul wasaaraha sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Taabit. Waxaan ka codsanaynaa inay musuq maasuqa iyo maxay atooday gobolaysiga iyo faara qabiilka iyo dalaalada tuugada ah iyo tuugada lacagta soo qaadata ee suuqa gadanaysa in ay nagala hadlaan, ay naga wadaan, ay naga celiyaan oon ka hoos joogno dowladda sharafta leh.
Dooni mayno danguudgata, burcaduleed, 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 beenku qaraabte, beenku qaraabte, warqad beena, foojari beena, dukumiinti beena, dowladda baa beenka sheega. Dooni mayno toona kulli intiiba been ku qaraabanaysa. Marka yani maxaan ku idhaha, dowladda sharafta leh, dowladda sharafta leh, waa ku celcelinay, waan ku celcelinay, waktigana aad uu noogu kulul yahay. Waxaan rabnaa warwarkeenna dayalsanina, ninkiina ugu sarreeyey, ninkiina ugu hooseeya, ilaamaha amniga intaba. War haddaan been sheegayno, wax walba waadax waay, maalin waay.
War baa Baydhabaa taagan, war waxaa taagan Buraa taagan, Bu'aalaa taagan, war Salaglaa taagan, Saakowbaa taagan, mashaqaa ma haysata. War dowladda sharafta ha naga soo gaarta, Salaglaa taagan, war naga soo gaaro, Baladxaa waa taagan, ha nagala soo gaaro, Farmaajow naga soo gaar.
Madaxa hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan qaxootiga ayaa maanta si diiran magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaana qayb ka ah dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho.
The Special Representative of the Secretary General and to the Somali Ambassador in Geneva for coming to greet me here in Mogadishu on my second visit as High Commissioner for Refugees to Somalia. And my message, Minister.
Bismillaah. Waxaan maanta kusoo dhaweynay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde madaxa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay, High Commissioner Filippo Grandi, oo booqasho rasmi ku yimid waddanka Soomaaliya. Anagoo wakiil ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaraddaba, yaan soo dhaweyn diiran yaan u sameynay VIP da garoonka Aadan Cadde. Commissionerka wuxuu joogi doonaa maanta iyo berri. Intuu joogana wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada qaar. Berrina wuxuu ambabixi doonaa, haddii la yidhaahdo, Kismaayo si uu uga qayb u tago, u booqdo xeryaha qaar dadkii kusoo noqday qaxootiga kusoo noqday waddanka.
Soo dhaweyn kalena ka sokow, waxaan kala hadli doonaa commissionerka qaxootiga Soomaalida adduunka oo dhan jooga iyo sida yihiin iyo sida loo caawin lahaa iyo ku maraa booqasho mantiqadan Geeska Afrika ayuu ku marayaa. Marka soo dhaweyn fiican ayaan u sameynay. Booqashada inteeda kalena waxaan u wareejin doonaa insha Allah Villa Soomaaliya. Waxaa ila joogay maanta, ila soo dhaweeyey commissionerka, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Geneva, ahna wakiil ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay, Danjire Faadima Cabdullaahi Insaaniya, iyo commissionerka hay'adda qaxootiga qaranka, Commissioner Axmed Daahir, iyo wakiilka Qaramada Midoobay u jooga halkan Soomaaliya, mudan Michael Keating. Wafdigana waxaa ka mid ahaa wakiilka ergey gaarka ee Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsan, Ambassador Maxamed Cabdi Cafi.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen in la hakiyo taageeradii loo fidin jiray ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo ay u fidinaysay dowladda Maraykanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, waxaan maanta halkan iskugu nimid inaan idinla wadaago arrimo yaryar oo la xiriira warbixinadii maalmahan laga hadlayay ee ku saabsanaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in marka hore in muddo ahba aan ka shaqaynaynay inaan dalkan sidii loo doortay Madaxweyne Farmaajo aan ka dhaqan gelinno nidaam ku dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaan ku faraxsanahay in dalalka aan saaxiibada nahay iyo shacabka Soomaaliyeedba ay aaminsan yihiin maantay in dalku uu muujiyey kalsooni, ayna aaminsan yihiin in daahfurnaanta iyo xisaabtanka waddanku ay haatan caga dhigatay. Waxaa kaloo ad ogtihiin in hay-adda lacagta adduunka IMF oo warbixin soo saartay usbuucii lasoo dhaafay ama maalmo hore inay soo saartay warbixin ay leedahay inay dowladda Soomaaliyeed ka go'an tahay inaan dib u habeyn waafi ah ku sameynay hay-adaha dowladda, daahfurnaanta iyo maamulka maaliyadda. Annagoo taas ka duulayna, waxaan hirgelinnay sidoo kale inaan bilowno in ciidankeenna lagu diiwaan geliyo qaab casriyeysan oo loogu talagalay in kulligood la ogyahay tiradooda. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idinla wadaago in dowladda Soomaaliya ay samaysay daraasad socotay muddo dheer, daraasaddaas oo noo fududaysay inaan ogaanno caqabadaha ragaadiyey dhismaha ciidamadeenna. Waxaana ogaanay inay jiraan ciidamo diiwaan gashan balse aan soo shaqo tegin, kuwa naafo ah oo shaqaynaya iyo kuwa dhintay oo weli ku jira liiska ciidamada shaqeeya. Arrimahaasi waxaan bilownay markii ay xukuumaddu shaqada bilowday 1dii Abriil, kadib markii xukuumadda la ansixiyey. Isla bishii May waxaan albaabada u furnay dalalka aan saaxiibada nahay ee naga caawiya ciidamada si ay iyaguna qayb uga qaataan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta aan ku shaqayno, iyagoo markaa baaritaan ku sameynayay caawinaaddii ayna siiyeen ama noo siiyeen arrimaha amniga sanadihii naga horreeyey ee lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed, maadaama labada dowladood ee dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya labaduba ay sameeyeen baaritaanno, baaritaanadaasna ay isla garteen inaan bilowno oo aan ku shaqayno nidaam cusub oo sii dardar gelinaya daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, waxaan ku heshiinay innagoo labadaas dowladood ah, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, in aan hakad gelinno muddo kooban oo usbuucyo ah ee caawinaadda ay dowladda Maraykanku siiso cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan la joojin caawinaaddii, laakiin shaqada aan wadno wada shaqayntaa awgeed inaan hakad gelinay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inay dowladda Maraykanku ay qirsan tahay in dowladda Soomaaliya oo hadda jirta uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo inay ku guulaysatay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, ayna ku kalsoon tahay Sida ay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta u shaqeyso. Sida aad ka aragteen warbixintii uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga oo Maraykanka, waxa uu yidhi dowladda Maraykanku waxa ay ku qabtaa kalsooni buuxda dowladda Soomaaliya. Annaga ayaa dalbannay inaan samayno warbixintaan idiin sheegnay oo lagu daah furayay qaabka ciidankeenu u shaqeeyo, tiradiisu inta ay tahay, xerooyinka ay kala joogaan. Sidoo kale aaminaadda lagu qabo dowladda Soomaaliya awgeed ayaan la saxiixanay dowladda Maraykanka heshiis gaaraya 300 milyan oo dalka lagu hormarinayo oo ah markii ugu horreysay 27 sano. Sidoo kale waxaan la saxiixanay waddamo kale ay ka mid yihiin dowladda Qatar iyo dalal kale oo dunida ka mid ah oo kulligood markii ugu horreeyey heshiisyo toos ah la galayay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloon rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in warbixinta ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka IMF.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, ammaan Allah.